Deganaansho ayaa maanta laga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo 24-kii maalmood ee lasoo dhaafay ahayd miidaanka dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka oo difaacanaya xuquuqdooda aasaasiga ah iyo jiritaankooda iyo ciidamada maamulka Somaliland oo dadka deegaanku sheegeen inay yihiin kuwo ku soo duulay cirdiga iyo sharafta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Magaaladan maalmaha ahayd marinka qasada Soomaaliya ee mir iyo mayracba madaafiicdu ku hoobanaysay, maanta dhawaq xabadeed lagama maqlayo nawaaxigeeda. Dadka deegaanka oo shalay Somaliland la galay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee deegaanka ka dhaca ayaa ku guulaystay in magaalada ay ka dhigaan meel madaafiicda ka caagan, kadib markii la dukiyey ciidamadii Somaliland ee madaafiicda kusoo ganayay magaalada, bartilmaameedkooduna ahaa goobaha dadweynaha sida cusbitaalada, shirkadaha korontada, goobaha waxbarashada iyo meelaha ay dadka rayidka ahi ku badan yihiin. Magaalada oo xalay ahayd mugdi ayaa maanta shaqaalaha shirkadda Sool Power oo dadaal badan bixinaya ka shaqaynayaan sidii saacadaha soo socda magaalada korontadeedu u shaqayn lahayd. Ciidamada Somaliland oo shalay qafaashay qaar ka mid a shaqaalihii shirkadda ayaa sidoo kale dumiyey in ka badan 10 tiir oo ah tiirarka waaweyn ee shubka ka samaysan oo xambaara xadhkaha korontada qaada, sidoo kalena xabado noolnool la dhacay matoorada shirkadda.
Waxyaabo fara badan oo waxyeelaa bay noo geysteen. Dagaalkii hore ee ninkii Ina Cambaashimayse lagu qabsaday aad iyo aad bay noo burburiyeen. Baalayaashii bay dhulka dhigeen, xadhkihii qaaliga ahaa ee hayga iyo loogaba waa dhulkay dhigeen, xarumihii bay toogteen. Hawshaasi mudday nagu qaadatay, waxbaana isku kabkabnay. Shalay haddana maaragtay weerar lixaadle bay nagu soo qaadeen. Xaruntii weyneed ee power houseka dabdhalinta ayay soo galeen. Rasaas noolnool iyo madaafiici bay maaragtay ku garaaceen, matooradii bay gubeen, baanaladii waaweynaa ee maxaan ku dhahdaayey shantarallada ahaa bay gubeen. Raggii shoogay ee shaqaalaha, injineeradii iyo obaraytaradii iyo waardiyihii oo dhan bay qabsadeen, meeshii bay xaalufiyeen. Raggii way baadheen, moobiladii, saacadihii, dharkii, kabihii, bustayaashii, raashinkii noo yaalay oo kalluunkii iyo bariiskii iyo sonkortii iyo timirtii iyo wixiiba way qaateen. Niman waxay aan waxba dhaafayn.
Saraakiisha ciidamada SSC oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ballan qaaday in gobolka Sool noqon doono mid ka caagan xabadda iyo nabadgelyo la'aanta kadib marka uu dhammaado howlgalka hadda socda oo gabagabayntiisa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen, sida uu sheegayo Korneyl Cabdiqani Sulub Jibriil oo ka mid a saraakiisha hogaamisa jabhadda SSC.
Horey axdigii aan u gallay iyo raggii aan axdiga wada gallay waa wada oofinay. Goobaha dagaalka in la iska xaadirin doono, lagu dhiman doono, lagu dhaawacmi doono, nafta la huri doono, waa la huray. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannaan idinku weydiinayna ku shishiiday goobaha dagaalka. Inta dhiman doontana waxaan leenahay weli wax yar baa inagu hadhee, waxaa yarna inaan gudanno waajibka inaga saaran. Maanta waxaan u dhimanaynaa waa qadiyad Soomaaliyeed, waa sharafteenii, waa karaamadeennii, waa sumcaddeennii. Cadow doonaya inuu inaga sarreeyo ayaynu saaka iska hoosaysay. Soomaali kala sarraynaysaa ma jirto. Soomaali waa inay sinaataa, walaala ahaataa, dalkiiyo dadku ka dhexeeya. Soomaalinimada wax lagu dhinta weeyaan, sharafta ummadda Soomaaliyeed wax lagu ilaaliyo weeyaan, diinta ummadda Soomaaliyeed wax la ilaaliyo weeyaan. Ilaahaas intaba nasiiye baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Wixii maxaabiista iskood isu soo dhiiba waa soo dhowaynaynaa.
Magaalada dhammaanteed iyo deegaanada ku dhowdhow oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidamada SSC. Waxaan booqanay magaalada waqooyigeeda, annaga oo tagnay baadiyaha fog oo shalay lagu dagaalamay. Halkani waa duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo shalayta laga saaray ciidamada maamulka Somaliland kadib markii ay mar kale isku dayeen inay magaalada ku soo duulaan. Siyaasi Abukar Cabdiraxmaan Geele Balidhiig oo Daljir kula hadlay bannaanka fog ee Laascaanood ayaa sheegay in deegaankani ka baxay gacanta Somaliland aysana dhici doonin in halkan ay dib uga taliyaan.
Ninkii shalay ciidamadan soo midaamiye watay oo la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan oo reer meesha la yidhaahdo Wadaamo Gooya, oo maalin horena ka hanjabayey TV-ga oo Habar Jecla ah, waxaan leeyahay Faysalow, shalayna waanu arkayna fadalkaagii halkaasuu sii cararaya, adoo sii cararaya oo gaadhi sii saaran, dadka adaa ugu orad badnaa, doraadna waad hanjabaysay. Waxaan kuu sheegayaa xitaa meesha la yidhaahdo Wadaamagoo kaaga hadhmayno, Wadaamagoo dhexdeedanu kaa soo qaadananaa. Saakana waxaan maqlayaa qaybo cararay oo xaggaa dhoodida maraya.
Dadku inta badan waxay yidhahdaan inta yar ee meesha ku hadhay midharkan SNMta argixisada ee ha baxeene. Anugu waxaan jeclahay inaanu iska midho midhaysano oo maalinba laba iyo afar iyo iskaga quraacano oo ay iskaba joogaan, aana kaba bixinoo tiknikada hadhow aanu kala hadhno ayaan jeclahay. Qolada Habar Jecla ee dagaalka aada ugu jirta, qolada Garxajsiyagu waa ka baxeen. Qolada Habar Jecla ee dagaalka aada ugu jirtana waxaan leeyahay, waynu ognahay oo waxaad isleedihin degaanadii Dhulbaante ee Coodanle iyo Caynaba iyo lahaa iyo Gar Adag iyo lahaa ee waad isleedihin Dhulbaanta iyuu ku soo noqonoo, waan ognahay shishaad ku dagaalamaysaa, laakiin halkan inaad ku dhammaateen waan ognahay, degaanadan inaad ka qaxdeen waan ognahay, iyagana waanu inu ku imananaa. Dee buurihiinni iska sii fuula.
Ciidamada Somaliland ee shalay ku dagaalamay Laascaanood duleedkeeda ayaa laga qabtay maxaabiis ciidan oo dhaawac ah, kuwaasoo lagu wareejiyey isimada, sida uu Daljir u sheegay Korneyl Cabdiqani Sulub oo wakiil ka ah ciidamada SSC. Magaalada Laascaanood ayaa macasalaameynaysa maalmo adag oo ay soo martay. Waxaa dadka deegaanku ku mintidayaan in mar kale aysan maamulin dad aan mudnaan iyo matalaad midna ku lahayn deegaanka oo meelo fog ka soo duulay, sida ay isimadu sheegeen. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Laascaanood.